Maanta waxaa lagu wadaa in magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, uu ka furmo kalfadhiga 50aad ee baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu furo kalfadhigaani. Golaha wakiilada Puntland ayaa in muddaha fasax ku jira, waxaana la filayaa in maanta kulanka baarlamaanka lagu ansixiyo mas-uuliyiin uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad dheer ka jeedin doona, sida uu qabo dastuurka Puntland, furitaanka kalfadhiga 50aad ee baarlamaanka maamulkaasi, isagoona ka hadli doona arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo tan maamulka Puntland. Ammaanka magaalada Garowe, caasimada maamulkaasi, ayaa aada loo adkeeyey maanta, waxaana ciidamo fara badan la dhigay wadooyinka gale iyo kuwa ka baxa xarunta baarlamaanka Puntland, kuwaasi oo dadka iyo gaadiidka u diidaya inay maraan waddadaasi. Waxaana lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu furmo kalfadhiga 50aad ee baarlamaanka maamulka Puntland, waxaana hadda hoolka kusii qulqulaya baarlamaanka maamulkaasi Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo qayb ka ah kalfadhiga 50aad ee baarlamaanka maamulkaasi Puntland.